Marka Garxajiska laftigooda ayaa ahaa maryaalo maryaalo. Qaar waxay rabeen inay
Inay dhuuqaan oo boobaan.
Haa, niman bay formulada ka
Adeero, jawaano mana bay siteen.
Jawaano badan horta ciil bay u qabeen inay mar u madaxweyne
Adeero, mid Habar Jeclaa dhashee oo ooyaya, Garxajisa hortiya bilaabaa bilaabaa.
Wallaahi ninkaa waan dhegeysto, waan eegayo. Horta marka hore waxaad eegtaa ninka body languagekiisa, skinkiisa eeg, siduu hadlaya eeg, wuu haraadan yahay. Ninka xisaabo badan baa ku go'ay. Habeen oo dhan buu islaanta uga sheekeynayay, kala noqonaya, makanaa noqda, makanaa noqda, anaa dadka u qora, anaa waxaan sameeya. Marka waad aragtaa inuu qofku markuu haraadan yahay wuu haraadanaa.
Anigoo hamuun qaba ninkii hore waxii siiya. Adeero, wuxuu yidhi mataqaanaa? Wuxuu yidhi mataqaanaa? Anigoo hamuun qaba ninkii hore waxii siiya.
Wallaahi haa, hamuun buu qabay. Wuxuu rabay eeg, dowladnimadii maba dhismaba, waxay ciidan lama bedelin, hay'adihii ma socdaa, agaasimayaal lama samayn, waxaa hoose oo dhami ila wadankan wadankeenu shirkado loo shaqa taga ma laha, private ma laha, adduunya u socota ma laha. Shirkadda keliya ee ka shaqeysa wadanka oo shirkadda dowladda la yidhaahda ee cashuuraha soo urursatay iyo mucaawinada adduunka soo qaata. Waa sababta keentay 70 jirka iyo 20 jirka inay isku laayaan. Adduunyada kale dowladda layskuma laayo, laakiin haddaad aragtay meel dowlad uun dowlad laga raadinayo, dalkaasi shirkad ma laha, investment kale ma laha, wax kaloo loo kalahaa ma jirto. The only waa soo cun. Wasiir hebel baa nala siiyey, wasiirka anagu waa gaajo, kaa waxba lagama helo. Yani lama eegayo war maxaynu dad ahaan iyo wadan ahaan maxaynu inanka waxbarashada. Waxaan rabaa waxbarashada tuulooyinka maynoo gaaraysaa, magaalooyinka ardayda flash ma u qaadanayaan, caafimaadka halkeynu gaarsiin karnaa, ciidamada ma iska habayn karnaa, tuugta ma iska yaran karnaa, cadaaladan waxaan jeelasha ku yaala ee bridgeka la siinayo dee wixii dembi ay galay qaarna ha la cafiyo, qaarna dembiga hal dub ha loo eego, ha la sii daayo. Waxyaabahaas weeya noloshu. Dadka caqliga qabee dhalinyarada ah aqoontooda dub ha loo reform ha lagu sameeyo, dadkii fikirka keenayana ha la maalgeliyo, maalgashi badan dalka ha la keeno, ummadda albaabada ha loo furo, waxna yaa la celin, waxna yaa la soo qale. Soomaali ciddii keeni kartaa, atuma kartay nabadan iyo ka faa'iidaysanaysaa waa welcome. Yani sidaasa wax looga baahan yahay, laakiin lafnimada gaadhinba. Waa iga arkayaa inankii Liibaan Samasare saaka wixii ka dhacayay airportka Hargeysa. Yani waa khasab waryo ninkan systemkiina lama wareegin airportka, systemkii hore ka shaqeeya. Midda kale dee meesha protocol horta ma qabiil baynu nahay mise waxaanu qaadanay maamul iyo protocol iyo wax la kala wareegayo, dowlad dowlad baynu iskaga dhigaynaa? Eeg, maxaynu adduunyada ictiraaf ku raadinaynaa haddii aynu leenahay ceelkan Hargeysa anigaa kaadideeda soo cabtay, ma ceelka Hargeysa laga celinaya? No, nidaamkii hore maxkamad baa lagu taagay iyo qaar badan oo kale. Haddii aan nidaamkaaga adiga la raacin oo lagu odhan wakti sug baa lagu yidhi, waa in warqadii adduunkii isbedelaan, warqad cafisa la keenaa, dabadeedna dhammaan isagoo keliya maaha, dhammaan wixii siyaasad dabadda joogay ee siyaasad kaga maqnaa waa fasaxan yihiin, including Dube. Warqadaadi way taalla, waa in laydin fasaxaa. Inuu yidhahdo anaa reerkayga meesha qabsado.
Oo adeer, haddaan ka adeero haddaan kaba degi waayo, sida haddaan kaba degi waayena?
Haddaad ka dhigi weydo taas waa choicekaaga, laakiin wixii Muuse is wada haysteen eeg waa fasax. Wixii jeelasha Madheere ku jira dembiyadooda aan lagu haysto qaarkii laga cafinaya ha la cafiyo, kuwa lacagta laga bixinaya ha laga bixiyo. Waayo dad baa dembiyadoodii intii ay dhammaysteen xukunkoodii ayaa dembi ayaga laga galay oo lagu ilaaway masabtii Carabaha lagu ilaaway. Xaqdarooyinku halkay nooga socdaan waa marka anigu waxaan oo lahaa hadda ninkan Liibaan Samasaris wuu degdegay.
Ha, wuu maya, ereygaas wuu degdeg adeer, wuu degdegay. Inuu suga yahay, inuu suga yahay.
Waxaanaad moodaa xilligan inuu soo gaadhay xilligii laga guurayey isaga.
Waayo wuu soo dadaalay, jiita iskiiska isagaa sameeyey, isagaa dhalinyarada isku xidhay.
Garxajis isagaa sameeyey.
Ha, laakiin xaguu kaga teg, xaguu kaga dhaqaaqaya? Inuu kolba diyaarad yar ka soo qaaday si yidhahdo diyaaradii waa nambarkaasa watay, aniga naagteydii baa la celiyey, naagteydii baa caynka war adiga naagta waxba hay sheegin, naagta inaad miiskan soo keentid maaha. Mida kale waa lagugula hadlay, sug baa lagu. Haddii isaga la soo geliyo ninkii gabdhaha naasaha ka qaraacayay iyo dabagalay, sidee dembiga lagu qaadaya ayagana?
Waa gartay.
Ilaa kuwo badan baa iyaguna ku eeganaya. Haddii la yidhahdo waa sax weeyaan, waa nimanka way soo dadaaleeno, caleemo qoyan baa lagu soo qaaday, oo aad hadhow tiraahday cadaalad baan samaynaya, oo idhaahdo dubbaha la soo qabto, dubba meel reer ka dhismin. Waxa weeyaan waa inaad kaagii cadaaladda samaysaa ood marisaa.
Waa gartay.
Waa inaad tidhaahdaa ninkan ma soo geli karo oo ka joogo maqlay ciraa inoo diidiiday. Waa sax.
Waan gartay.
Magaaladu way kala qaybsan tahay, dalku waa kala qaybsan yahay. Ma adiga keligaa baa kuu dhintaa mise waddanka oo dhan baan isku wada dhuftay?
Sax.
Yacni markaa ninkii sidaan u caytamayey u dagaalamayey sax baad ahay.
Sax.
Waayo reerkaagaad u dagaalamaysay, reerkaagaad duruuf fuushay, waa alxamdulilah weeyaan, reerkaagaa taa kuu og. Laakiin wixii tani maanta reerkama wada laha. Dal baynu wada leenahay, dadki waa lagula leeyahay, dhulkiina waa lagula leeyahay.
Waa
Nidaamkii baynu raacayna. Marka tii garxajisnimadooda kasoo yaro baxday, markaa nimanka waxbaa iskaga khaldan.
Waa gartay.
Garxajiskii wuxuu noqdeen baalkii loo jiray maryaaloolkii bay noqdeenoo jabadiyo cid walba. Horena waa loola odhan jiray habarnasiga iyo ciidagalaha garxajiska wuxuu jiray kulligiin marka la yidhaahdo kelmadda leelo maxaa inoo talaa, waad kala aamustan, because you know why? Nin walba dan gaaru wataa. Marka danta gaara wataa waad u aamusaysaa. Markaa sanadkii aanu caabudaynay ee dudumadana Cabdiraxmaan Ciruha Cabdiraxmaan kasoo horjeeda maya haynagu fur sheega kale, laakiin guntiga nin walba meel buu ku wataa. Waa kuwa wada qaylinayeen, qaar xisbiyadii waxay diideen, wasiiradii bay ka caroodeen, qaar sheekooyin kale wadaan, qaar waa kuwa kule annagoona la xukumay waanu soo degno oanu dhimaasno.
Waan gartay.
Maashi markaa halkaa iyadana culeyskii nimankii garxajka dowladnimadii baa la ceeriirayaan 34 sannadood.
Waan gartay.
Markaa dulqaatama leeyahay nimankii dowladnimada hore u yaqaanayo bahasha nimankuna way ku yaro cuslahaasteen.
Haye.
Ceerigaaba kuu soo hadhay.
Waay.
Ceerigaabo niyo ma odhan karo anigu iminka waa laga tegay sheekadii ahayd kanaa khaldanaya kuwanaa khaldan.
Haahey.
Ceerigaabo waxaanu leenahay labada dhacba niyo dagaalkaasi aakhiritaanka idinku idi aafa idinku noqonaya, idinku dubadhac idinku noqonaya, idinkunbaa laydinkaga guuri doonaa.
Nacam.
Wax $100 oo dhiig joojin oo la ururiyaa waxba idiin tari mayso. G36 SSB iyo inama yaro TikToka iyo niman kaloo iyaguna koorna SSC oo halkaa kolba oo aan dhaawacooda qaadan karin.
Adeero, qurba joogta lagu baadhaaye dagaalkanba, dagaaladaba qurba joogta lagu baadhaa.
Marka SSC noocan niman kale oo idinkuna dhaawiciina iyo shiidaalkiina iyo waxba aan isla soo gaarsiinan, maalin wadada miyiga iyo kolba lagu soo qabqabanayo, dan kuguma jirto. Shalay haddaad guulaystay, maarkan waxaa laga yaabaa inaanad waxba ku guulaysan, waayo dadka sidii hore maaha, dharbaaxo horaa ku dhacday. Ninka aarka libaaxa aan laba meelood lagama kiciyo, waayo haddaad meel ka kicisay marlabaad way adag tahay. Markan waxay ahayd in cagta la isku dhigo oo aan waxaan la samayn dee la bilaabinna wax lagu bilaabin. Taas ayaa haddana dhacday, laakiin waxaa ku fiican Ceerigaabo dabaqabashay weli leedahay. Weli waxaanu leenahay daaray iyo noloshu waa inoo socotaa. Ee haddii aad rabtaan reer Ceerigaabo, ka baxa TikToka, ka baxa waxaad dilaysaan, waxaad xiraysaan waa isla idinku. Wallaahi inaadan hagar aadan la qaqabanayn, reer kalena ayna qabqabanayn. Waa uu nimankaa Naaleeye Axmed waliba bihi maxaan umalanaya Caraale qolo la yidhaahdo iyo jilibka u badan oo weliba 34 sannadood Somalilanderka ahaa oo lagu odhan jiray lubaasa kale bay odhan jireen Somaliland nimankaas ka Somaliland afiyo Somaliland baa afiyo nabadiinaasan. Oo hadda dee inay cadow kuu noqdaan ceeb bay qaataan.
Ceeb bay tahay. Even hadday khaldamaan, even hadduu dagaal dhaco, waxa weeyaan inaad lagu sheego yani hadalada xunxuni, yani adigu bay ku fogeynayaan. Walaahi ma wanaagsana. Waa inu meelo kalean ka eegaya. Dadkani waa ilmaabti, waa caankan. Ninka Hargeysa ka yimid, ninka Burco ka yimid, ninka TikToka jooga, dee halkaasaan ka jeeganaya. Waan odhan karaa anigoo Sacad Yoonisa, dhinacaa kaga soo dhufta, anaguna halkanaanu joognaa. Celiya, celiya qarankeena, dalkeena, Garxajisow.